Asalaamu calaykum. Shalayto, alxamdulilah, tawfiiqu min Allah, Ilaahay waafajiyey. Shalaytool waxaan soo dhigay video aan soo dhigay aan kuu digaayo, aana kaaga digaayo, khaasatan dadka ku nool North America, Maraykanka dadka joogo. Waxaadan iri aan idiin sheegay.
Hadalkaana waxa waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaadan hadda aaminoo qaadanoo dhegaysan, waa shalay doontaa.
Qof walba Soomaali ah in sharciga lagala laabo rabo.
Hadalkan hadda aan kuu soo wadan, haddaan ku dhihi lahaa mar hore, waa cay laheedo, waa diidi laheedo, waa ka tagi laheed. Laakiin hadda Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey in xaqiiqdii aan aragno.
Sharcigaaga waxaan ku dhahay waa lagaala laabo rabaa, baasboorka waa lagaa ceshahaa, waa ku dhahay.
Awel haddaan kuu sheegi lahaa waa diidi laheed. Hadda maxaan kuu soo wadaa? Waa marka haska dhaadhacsiin, hana aamin. Dhalashaan haystaa, baasabooraan haystaa, cidi taawo karta ma laha. Ha, aniga citizen baan ahay, sharciga halkan ka jiro cid taaba karta ma laha, cid celi karta ma laha. Maya, wallaahi oo bilaahi oo talah, beenaa sheegtay, waana khayaali, waana riyoonusaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaah saddexaan ku dhaartay, waxay dhaarsiinaya ma laha. Baasaboorkaa leedahay hadda aa haysato waa lagaa ceshan doonaa. Waxa kale iska daa, baasaboorka dhalashada hadda ku faanaysaa dhowsid, baasaboor baan haystaayo, maxkamadaa loo maraa. Adduunka sharci waa ka dhamaada, adduunka qaanuun waa ka dhamaada, kala dambeyn way dhamaatay. Sharcigaagna waa lagaa laabana, waa waraaq waa lagu xamaashanayey, addoona ahayd halkaas matqaa lagu danaysahayey, waa lagaa ceshahaa. Mar dhoweyn dhici doontaa.
Qof walba Soomaaliya waxaa dhahay hasku diyaariyo in la tarxiilo. Maanta waa kanaadii Trump baa soo hadlay. Trump caadi u sheegay, wuxuu yidhi Soomaalida sharci waa kala laabaha.
We're also going to revoke the citizenship of any naturalized immigrant from Somalia.
Dab oo dembi gale iyo waxaas maaha. May, meeshan waxaa loo socdaa Soomaalida dhan dharka in laga siibo, sharciga lagala laabto oo la tarxiilo. Hadda asxaan idiin sameynaya, an waa kuu sheegay, hadda asxaana laguu sameynayaa, ma fahantay? Asxaan hadda laguu sameynaya wuxuu yahay waa sharci keliya. 2028-dana, 2027 dhamaadkeedana madaxa lagaa togaa. Ha, hadda waa sharci la ceshahayo, laakiin 28-da, 27-da bisha sagaalaad waxaa bilaabayso bum piw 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 piw, madaxa lagaa toogaa. Brother, ani waa kuu digay ninka arrintoobado. Ani horaa soo arkay, ani horaa soo arkay. Taarikhda soo celisaa, taariikhda way soo celisaa. Horaa soo arkay arrintaa. Waxay ku dhacday Yahuuddii oo Jarmalka. Waa arrintii uu ku sameeyey Hitler. Hitler muxuu sameeyey? Yahuuddow target ka dhigtay. Wuxuu dhahay hal tagoo dhahay guryahooda, guri kasta Yahuud uu degan yahay hal calaamadeeyo. Qof kasta Yahuudda wuxuu dhahay dhar ha loo xiro oo calaamadda Yahuudda intay ugu sawiran tahay. Saasoo ninkaa wada arsiyaa socda meesha arsi. Hitler waa adeerkiisa, ninkaa mugud miyaa? Ninka awowgiisa inuu Naazi ahaan jira mugud miyaa? War meeshaan waxbaa jiro. Awal Yahuudda waxa lagu laayinaya waxay ahayd naceeb loo qabay, urkooda iyo dhibkooda ahayd iyo xumaantooda. Anagana wanaageena iyo mataqaanaa wacyigelinteena iyo islaamnimadeena iyo mataqaanaayo dad waxaan nahay lagu daysohooyo, maseer ahaayo. Adduunka dhan anaga, adduunka dhan naga maseersan. Waa ku digay arrinaan ugu soo socotaan ku dhawaatana maanta wuu sheegay sharciga waa laga halaab rabaa. Maxkamadaa jirto iyo maxkamadaasaan iyo intaa may abuu, adduunka sharciga ka dhamaada, wax maxkamad lahay ma jirto. Ninka abuu fiiri dhuluu dhacooyaa, marka sharci muu dhaafa. Brother, maxaa si ka ah? Barana waa kuu digay. Aniga wixii la ii sheegay oo la tusiyey oo la ummadaada gaarsii, waa idin soo gaarsiiyey. Idinkana wararkayga ma rabtaan inaad qaadataan, ma rabtaan inaa maqashaan. Maxaa idin sameeyaa? Beri markay kugu dhacdo, madaxa lagaa toogto, isoo raadi. Waa ogahay, ani waa is diyaariyey. Dadka mataqaana taajiriinta waxay diyaarsooyin guri mataqana adduunka maaragtay, guriga dhulka hoostiisa diyaarsooyin maho. Anaa buu guriga Xamarka diyaarsada, brother. Hada, asalaamu calaykum, nawaday. Ani waa noos diyaariyey, idinkana waa idin naxay, asxaana idin samey. Xataa waxaa idin keena xataa adin dhahaayo aniga asxaabtay, dadka mataqaanaa arrintan ka warhayey, as ka warhaynay oo asla ogeyn 4 sano ka hor wax idin diyaarinaynay. Arrintu waa kan haddii suga suga sab, yani waxaan dhehayna suga suga sab dhehayna. Had markii lasoo gaaray mataqana soo dhawaatay, adin dhaha niman yahow, guriga adin haynaa, xataa gurya adin haynaa, calaa halkii guri $1 ah. Warkeen waxaa umalayseen dhalanteed iyo qof walba wuxuu dhahay waxaan waa arrin fiicane, macquul ma ahe. Waxaa umalayseen anagayna mataqaanaa aan inaan ka faa'iida rabno. Yani waxaa iska dhigteen, yani waxaa umalayseen anagayna u socono inaan mataqana idinka aan idinka faa'iidaysano. No, wallaahi, war anaga sida adin jeclahay, adin kaga naxo, adin kaga fikra da ogaa laheedeen, wallaahi oo bilaahi, boqor anoo idin dhehinaab aad boqor laheedeenbo. War aan ninka keliya ahay Soomaaliyo, ninka keliya aadan ahay Ninka keliya oo idinka naxo oo idin ooyo oo habeen imaan Ilaah idin barya ah. Ima ogdiin sida idin jeclahay. Waxaa idinkaga naxaa kulligiinbo inaa aniga aad ila dhalateen oo kale, inaa aabbihiin ahay oo kale idinkaga naxaa. Sida idinkaga naxo, wallaahi, wallaahi, dadka madaxdiina ah idinkagama naxaan sida aniga idinkaga naxo, idinkaga fikiro. Waa iga diideen because caan maahi, caan maahi. Qofka duu caan ahayn halkiis ma la qiimeeyo. Qofka duusan caan ahayn xataa hadduu run sheegaa beena loo maleehaa, laakiin dadka xun warkood waa qaadataan. Anigu waa idiin dignay. Maantana Trump buu hadlay. Marka niman yahow, kullun maxay ahayd, qof walba asiga ma aragtaayo iska mas-uula. Waa kaydii suga tan idinku soo socoto. Wallaahi si idinkaga naxsanahay tan idinku soo socoto. Niyahow, aniga waxaa le muhiimadeyda ahayd inaan idin soo gaarsiiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalinta qiyaamaha mali dhahaayo, Ilaahay may dhahaayo maxaa u gaarsii weysay? Risaaladii waa idin soo gaarsiiyey, fariintii waa idin soo diray. Marka idinka dad waxaa tihiin danaystayaalaad tihiin. Marka qof hadda aragta run idin sheegaayo, danaysta oo malaysiin. Qof walba mataqaan asile ma aragta, qof walba asi has eedeeyo. Waa idin sheegay. Asalaamu calaykum.
Maraykankii xaaladii siday u socotay meeshaasay maraysaa in baasaboorradii la iska cancel gareeyo, mise baasaboorradii in yani waxaa weye intii la riboodo la yidhaahdo baasaboorkaada yani waxaa waaye out of system wey, yani outdated wey, baasaboorkaada maba shaqeynayo. Sheekada halkaasay maraysaa. Ninkii Trump ahaana saad ogtihiin, yani marba marka ka dambeyso, yani xamaasadda haddeertaan iyo waxaa weeye waxyaabaha haddeertaan uu kula kacayo Soomaalida inuu mar mar kasii dambeyso uu sii ziyaadiye ma ahani, wuu ka soo reyn la'yahay. Trump marka wuxuu taagan yahay, aniga Soomaalida waa igu baxdaa, Soomaalida inaan iska camajujuubo iska haysto, waxaa weeye cid iga hor istaagayso igala hadli karto ma jirtuu taagan yahay. Wuxuu waayey shakhsiyaad jac ka dhahdo dadkan wax ka difaacdo, weliba dhalinyaradan maanta uu kula kacayo iyo duqeyda, waxaa weeye falalkan foosha xun cid wax ka dhahdo waaye. Cid wuxuu waayey maanta sharciga la tiigsato oo weliba yani waxaa weye intay soo istaagaan, yani waxaa weye ku yidhaahdaan ninkaa isaga ah ee madaxweynaha ah wuxuu kula kacay ummaddan ma aha wax yacni ummad maanta waxaa weeye u wanaagsan, ummadna ay dhihi karto waa wax yani maanta haddii si loo fiiriyo yani waxaa weeye ummadda ka saaciideyn karo in mar kale yani waxaa weye dhahaan Maraykanka waa meel amni ah, waa meel lagu noolaado, waa meel yacni shaqooyin yaalaan, waa meel hooyi iyo harsi loo doonan kara. Marka waxaan leeyahay ninkii Trump ahaa xaajadiisu noocaasay noqotay, xaaladiisuna noocaasay noqotay. Baasaboorradii uu dadka kala laabanaya. Haddii aad ogeydeen waxyaalihii muxuu aha TPS ki iyo waxa weye barnaamijyadii hore uu soo rogay inuu waxa weye uu dadkii muxuu ahay ku camajujuubinayo oo waxa weye uu dadka cunaqabateyn ku hayay dhankaas, hadda waxay noqotay baashi dhalashadii iyo wixii wayno yani in lagala laabto iyo dadkii waxa weeye muxuu ahay waxyaalahan temporary haysteen, green cardkii aan dhehe, muxuu ahay waxyaalahan waiting card, waxyaalaha noocaas kale haysteen ee ku suga dalka Maraykanka inta sharciga weynka inay haysteen. Hadduu hore yani waxa weye dadka halagala laabto u lahaa, hadda sharciyadii waaweynaa buu hadda usoo dhigtay oo uu leeyahay sharcigii weynaa ayaa haddeertaan bahasha ay maraysaa, sharcigii weynaa ayaa lala laabanayaa, sharcigii weynaa ayay bahasha hadda taagan tahay. Kolley ninka Trump xaaladiis meeshaasi taagan tahay. Annaga haddaan Soomaali nahay oo weliba dalka yani waxa weye dibaddiisa aan ku noolna, waxaan leenahay in xaaladdu yani meel waxay maraysaa xasaasi ah, meel biyo kama dhibcaan ah ayay maraysaa, meel kulul ayay joogtaa. Ninkii Trump ahaana waxaa ogtihiin in yani waxaa weeye Minneapolis uu xitaa kusoo daaday ciidamo hor leh, uu waxaa weye xitaa qaybo kamid ah xitaa militariga dalka Maraykanka inuu xitaa waxaa weye keenay yani dhowr kun oo ciidan ahna in meesha lasoo daadiyey. Marka xaaladdu waxay yani waxaa weeye aysan huri doonin Soomaalida yani ku dhaqan dalka Maraykanka inay gebi ahaanba dhahaan annaga madax noo hadashana ma haysano, culimo arrinteena ka hadashana ma haysano, waxaa weeye cid maanta ka doodo mise hay-ada noo doodana ma haysanee, Trump siduu doona naga yeelo arrintanna. Waxaa weeye Trump isaga waxaa weeye gebi ahaanba kaga dambaynaynaa, meeshaas ayayna huri doonin sida haddeertaan ay wax ku socdaan. Kolley waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Muuqaalka tanaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.